Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin raggeenna iyo haweenkeennuba ay u isticmaalaan 90% ama 90% si xawliya oo xadkabaxa loo qaato oo loo isticmaalo ayaa waxa ay ku samaysaa ragga iyo dumarkaba inay dareenkooda gogosha ay si ballaadhan u saamayso. Arrintaas iyo siyaabaha ay u saamayso iyo sida ay wax u dhacaan baynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa sugar consumption, isticmaalka sonkorta oo si xawliya aada u isticmaasho. Goob kastaad fadhiisato shaah baad ka dharagtay sonkorle, cabitaan sonkorle aad iska cabtay. Raggii iyo haweenkii, haweenkiina gurigii bay ku qasanayaan oo marba sharaab bay ku qorshanayaan sukari ka buuxdo, raggiina maqaaxiyihii bay ku cabayaan. Waxaa sonkortaa faraha badan ee jidhkaaga ku dhacaysaa, ma og tahay marka laga yimaado xanuunada waaweyn ee la yidhaahdo chronic-ga ee dawooyinkoodu ay daba dheeraadaan ama aan dawooyinba lahayn, marka laga yimaado in dhinacii gogashana ay saameynayso oo qofka ay ka dhigi karto lamaanaha laba dhufaan oo isag fadhiyaba, haweenaydiina waxba dareemi mayso oo soo rogan maysaba, si kastoo ninkii u taabto, u dhunkado, u salaaxo, ugu sheekeeyo, la ciyaaro, laka haba sheeginba, aduunbaa daalaya, haweenaydani way tagtayba, ninkiina maba soo roganayaba, waaba iska waayayaa. Hawshii uu ku howlgari lahaa maba kacayaba. Halkay dhibtu ka taagantahay markaa? Sonkortu ma ogtahay arrintaa inay keeni karto oo ay sababi karto isticmaalka sonkorta saayidka? Aynu marka koowaad dhinaca dumarka ku horeyno. Dumarku hadday sonkor saayida ay isticmaalaan, waxay si xawliya sare ugu qaataa hormoon la yidhaahdo estrogen hormone ayaa xawligiisu aada u kacaa, levelkiisu. Waxa markaa kaasina uu keenaa hormoonada sida naturalka balancega u ahaa inay khalkhalaan. Kadibna haweeneyda waxa ku yimaada hormonal disorder, khalkhal hormoonadii gogasha iyo hormoonadii jidhkeedao dhan baa khalkhala. Taasi waxay samaysay haweeneyda inay moodkeedii saamayso, inay caafimaadkeedii saamayso iyo inay dareenkeedii saamayso, oo haweeneydii dareenkeediiba ay weydo marka khalkhal dhinaca hormoonadaah ay ku yimaadaan. Marka sonkorta faraha badan ee haweeneydu ay qaadanaysa ama isticmaalaysa, saameynta koowaad saasay ku dhacdaa. Saameynta labaad, sonkorta raggay kala siman yihiin oo waxay sababtaa cayil. Cayilkaasina waxa uu ku keenaa haweeneyda in cayilkeedu marka uu xadka ka baxo inay saamayso qaabkii loo soo saarayo hormoon la yidhahdo insulin hormone. Kadibna sidaa haweeneydu ay ku develop garayso xanuunka la yidhahdo diabetiska ee macaanka ay ku qaato. Haweeneyduna hadday noqoto haweeney xanuunada chronic-ga la nool ee uu ka mid yahay sonkorowga ama macaanku, dareen ahaan way isbedeshaa ama dareenkeedu waa uu nusqaamaa. Dhinaca ragga waxa ay ku samaysaa iyaga inay cayilka ay ku abuurto oo cayil badan ay ku keento. Cayilkaa badani markaas waxa uu ku keenaa tiftaafyada dhiigga qaada ee xubinka taranka soo gala. Horta xubinka taranka waxa kiciyaa waa dhiig, dhiigguna tuumbooyin buu soo raacaa. Tuumbooyinkaa markaa dhiiggu soo raacaya ayaa yaryaraada oo cidhiidhi noqda oo dhiiggii aanu si fiican usoo gelaynin. Taasi markaa ninka waxay ku keentaa in kacsiyari ay dhacdo, dareenkiisii hoos u dhaco ayay keentaa oo sidaa dareenkiisi ku waayo. Waxaa kale ay keentaa haddii cayilku uu kusii bato inuu develop gareeyo xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowga, oo sidaa xanuunadii chronic-ga ahaa ninka uu ku qaado. Haddii uu xanuunada sidaa ku qaadana, xanuunka macaanka ee sonkorowga uu ku qaadana, dee xanuunadii chronic-ga ahaa buu la noolaanayaa oo dareenkiisii hoos buu dhacaya. Sidaas ayay markaa xaaladdu ay u dhacdaa. Markaa waxaa lagaaga baahan yahay sonkorta inaad yaraysato. Haddii aanad yaraysan, marka weliba aada yaraysato sonkorta, ayaa laaga baahan yahay jidhka inaad ka saarto oo aad jimicsato oo aad dhididdo oo aada orato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.